Magaalada Kismaayona waxaa sare u kac laga dareemayaa dhanka khudaarta, waxaana arrintan loo sababeeyey webiga Jubba oo ku fatahay beerihii ay kasoo gi'i jirtay dhanka khudaartaasi. Waxaana inta badan dadka magaaladu iyaguna cabasho ay ka muujinayaan khudaartaasi oo markii hore ay ku heli jireen qiimo aada u hooseeya in iminka qiimaheedii uu sare u kacay. Axmed Kaabe ayaa ka warramaya.
Ganacsatada suuqyare ee iskaashatooyinka khudaarta iyo ka ganacsiga midhaha kala duwan ee khudaarta ee magaalada Kismaayo oo iyagu iibiya khudaarta noocyadeeda kala mar ay warbaahinta Star ugu warramayeen gudaha suuqa ayaa waxay ka warbixiyeen sare u kac ku yimid qiimaha khudaarta iyo sababihii dhaliyey.
Magacayga waa Sacdiye Maxamuud Maxamed. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan ka shaqeynaa khudaarta. Khudaarta sidii hore maahan, webiga Jubba wuu fatahay. Sidii hore wax usoo geli jireen oo soo galaan. Suuq awal bulsho ahaan jira, laakiin hadda waxaa saan oo suuq oo banaan waxaa waaye beerihii baa maxay ahayd webigii ku fatahay. Webigii baa hadda maxaa biyihii beero badan oo hadda go'ay baa jiro oo anagana beeraha aan ku xirneen.
Waxaa koosgareeyey inay qudaarta yaraato webigii Jubbaa leexday, biyooyin fara badanaa baxay waddada. Markay waddadii oo dhanaa go'day, baabuurtii cambihii xabadii hadday kunna loogu soo qaadaya waxaa lagu qaadaa 2000. Meeshii laga gaday 2000 looga taa darteeda horta qudaarta ay kor ugu kacday, u qaaliyowday. Baddaa bocorka waxaa lagu soo qaadaya hadday 10,000, haddana waxaa lagu wadaa 15,000. Oo liinta waxaa lagu qaaday 70, waxaa lagu wadaa 100. Marka saasay u qaaliyowday. Marka inta haddii la keenana sidii ewel laguma gadi karo, waa inay qaali lagu gadaa.
Qudaartu raqiis bay ahayd, beeraha la beerayey. Hadda dhul la beeray waddanka kuma yaalo. Biyaha cir baad u malaysaa cir. Marka wax la beeri male. Geedkan aad arkaysa cambahan waxaa maxay ahayd biyihiisii, cambihii midhihii waxay ku daateen biyaha.
Qaar ka mid ah muruqmaalka ayaa iyaguna waxa ay warbaahinta Star u sheegeen dareenkooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaad Cuuka Cali. Waxaan ahay gaari gacanlo. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta khudaarta suuqyare. Runtii yacnaha waaga hore waxaan khudaartii aan dejin jirnay iyo khudaarta hadda aan dejinno isma leh. Difference weyn baa u dhexeeyo. Yacnaha waxaa sabab u ah yacnaha webigii baa wuxuu ku tahay biyo. Beerihii khudaarta ay kasoo khudaarta dhammaan ay kasoo wala gu'i jirto waxaa biyaa galay. Yacnaha khudaarta sidii bay ku yaraatay.
Halkani waa bartamaha suuqa khudaarta ku yaalla magaalada Kismaayo. Waxaan laga dareemayaa sicir bari ku aadan xagga sare u kaca khudaarta, taasoo ugu wacan tahay dhowaan webiga marka uu soo fatahmay, taasoo keentay dhammaan wadooyinka. Haatan suuqa khudaartu waa ay taallaan, laakiin waa mid qaali marka loo barbardhigo waqtiyadii hore. Axmed Kaabe, warbaahinta Star, suuqa khudaarta ee magaalada Kismaayo.